Khadiijo Ibraahim Miisaad waa hooyo 72 sano jir ah, waxayna la tacaalisaa saddex gabdhood oo u dhalay wiilkeeda. Hooyo Khadiijo Ibraahim waxay kasoo dhigan jirtay xaafadda buuraha si ay bulshada uga hesho sadaqo, balse waxaa laga heda mid ka mid a qaniinay mas kadib markii uu saameeyey roobabkii ka da'ay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa saameyn weyn ku reebtay lacagtii shilin Soomaaliga oo markii hore ay ku sadaqaysan jireen dadka muxsiniinta ah. Hooyo Khadiijo ayaa Soomaalida ka codsatay inay soo caawiyaan oo ay garab istaag u fidiyaan.
Waa salaamantii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Qof xanuunsanaa ahay oo ilmo yatiinna haysato. Hal wiiloo madiyaan qabay, halkii wiil waa leega dilay. Shalay suuqaas Boosaasaan ka qaraabo jiraan, kunkunka aruursa jiri, ilmaha saasaan ku maarey jiri. Hadda wax aan haasto oo gacan iigu jira male, guri ijaaraan ku jiraay. Ummadda Soomaaliyeed adduunka afartiisa dacal meelay joogaan ha isaacidaano. Khadiija Ibraahim aliira, qof daruuf haysto, 72 sanaan ku jiraay sanadeedii. Qof shaqays kartadano saase oo haddana roobkii bahal i cuni, masaa igu cuni lugta. Lugti way madoobaat hadda lugta waxaan ku daaweeyahay, waxaan isbitaal ku tagahay male. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan ha isaacidaano adduunka afartiisa dacal. Waa tuugsa jiri marka hore, kunkunkaasaa aruursa jiri. 100 haddaan yoonka helna, boqolkeegaas oo aan yoonka hela aan masruufka dhigi jiri, aan isku moomootinay. Waxaan haasta hadda male. Wixii guriga noogu jiro dhanna biyahaaba qaadeen, dhulkaasaan jiifan carada eh, bahalkaba saasoo nagu cuni. Walaa joodaryaan haysanin, waxaan haysana male. Maqaayadaan labadoo bir kasoo gadanayla, maqaayadna ilmahaas laguma hay karo. Hadda labada gabdhood oo kale, saddex gabdhood oo yatiin oo wiilkay iiga tegay, laba jiiraankaan kusoo dhaafay subaxdii. Aan dhahay wax siiya ku sadaqays, agoon in yihiin waa ogyihiin ummaddaas wax siisa jiiraanka, ayakana waxay haastaan male, mala kala roon meeshaan. Is Ilaahay subxaana qaadira waxna sii karo. Ummadda waxaa la igu saacido, ummadda Soomaaliyeed waxa igu saacido meel kastoo joogteen adduunka afartiisa dacal. Qof dhibaataysana ahay, wiilayna waa ahay, mana shaqaysan karo, ma soco karo. Hay socod maa jir, baawur meen albaabka igu keeni, walaahi ma soco karo. Haddaan soco karo maa meelaha dukaamankaan gelgeli lahaye. Ma soco karo, laguma qabo ku socdo. Haa, bahalkaas sabab xanuuna haasta lugta, maxaa isbitaalkan lacagoo rabaaye, lacag ma u haasta isbitaalka. Dadka muslimiinta Soomaaliyeed adduunka afartiisa dacal joogto, ninka waxa igu caabi karo waxa igu soo caabiyo. Qof yatiin haysato oo qof weyn oo 72 sanaan ku jiraa sanadeyda. Wiilka hal wiilaa qaba, madiga waa leegi dil. Madiga saddex gabar oo ii dhalay yar aan haayay, aan buurahaas ku haayay. Wax aan haysanoo Ilaahay og yahay ma jiro. Wax nagu kaalmeeya, wax nagu kaalmeeya, ninka wax naga roon oo Ilaahay wax siiyey. Bahalaayo cuni, ma soco karo, meel ma aadi karo, musqusha ma geli karo, kaada sariirta korkeedaa laga qaaday. Wallaahi gabadhaa iga qaada yariista, aa tananka ii keenta, wallaahi iga qaado, aan wiil bii ii keenta iga dhaqdo. Wallaahi Ilaahay waxuu iga sareeyo. Kaadidan maba cesho karaba sideeda, waaba hilmaamay, kaadida ma cesho karo. Kaadida meesha u qabato way daadahe. Wallaahi inaan kaadida cesho karin jiri le mayno, isbitaal ma u baahno. Maxaan haysanahay? Daruufaan haysay. Ininkana qaar Allah nii siiya. Ummadda Soomaaliyeed isoo caawina, muslimiinta Soomaaliyeed isoo caawina. Meel alaala meeshaa joogto qof dhibaataysanaan ahay oo kaadida cesho karin oo lugtana bahalka sii cuni oo rafaadsan oo ilmo yatiim nahay. Magaceega Khadiijo Ibraahim aa la yidhaah, Khadiijo Ibraahim Miisaad aa la yidhaah. Lambarkeegana furaha 6 waaye 83 55 76.
Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.